Markay arkeen dastuurka Puntland iyo sunnaha soo jireenka ah ee doorashada Puntland, markay tixgeliyeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee urdinka ah una baahan in la ilaaliyo, waxay go'aamiyeen sidan: Kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland, 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileelkooduna ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa. Allah mahadleh.